Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Shacabka Soomaaliyeed meel walbo caalamka ay ka joogaan, waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Waxaan rabaa inaan si kooban aan uga hadlo xaaladihii u dambeeyey gobolka Sool iyo xasuuq lo'aad oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Arrintaasoo runtii aan rabo shacabka Soomaaliyeed inaan balla wadaago lo'daas oo sida gardarrada ah oo miyiiraanka ah ee shacabkii lahaa ama dadkii lo'daas ay lahaayeen ayagoon la ogeysiinin si gaadmo ah magaalada Muqdisho loogu wada loo qalqalay. Arrintaas ayada oo runtii sharciga iyo dastuurka dalka iyo kan dhaqanka iyo diinta islaamka midna aanan sal ku lahayn. Arrintaasoo uu ku kacay guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale. Runtii lo'daas saaka la qalay ama lasoo ribood gareeyey oo gurmud qaran lasoo gaarsiiyey cabashadeedii ayaa waxaa lagu qiyaasay 50 sacaad ee lo ah, 50 neef oo lo ah iyo 46 neef oo ari ah, kuwaasoo si arxan darro ah saaka loo qalay shacabkii lahaana oon waxba ka ogeyn. Waxayna ku sababeeyeen maamulkan Xasan Sheekh Maxamuud qalitaanka ama lo'daas xasuuqa loo geystay, waxay ku sababeeyeen inay raadinayaan bilicda magaalada Muqdisho. Bilicda magaalada Muqdisho laguma raadiyo lo dadkii lahaa oo aan ogeyn birta laga asleeyo. Quruxda magaalada Muqdisho kuma imaanayso. Quruxda magaalada Muqdisho kuma imaanayso ari arbeed la laayay. Quruxda magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay shaqo adag. Quruxda magaalada Muqdisho waxay rabtaa in yani muxuu ahaa cadaalad shacabku ku dhaqan inay helaan. Dadku waxay u baahan inay wacyigelin ay helaan. Dadkan lo'dan iskale waa dad qaar miiga ka soo qaxay, qaar hadduu Ilaahay ku idmahayo magaaladaas horay ugu noolaa oo waayeello ah, 70 jiro ah, oo aan Facebook lahayn, oo aan Twitter lahayn, oo baraha bulshada aysan waxba ka ogaan karin, waxa socdo waxba kama ogaan karaan. Waxaa looga andacooday, loogu sheegay Facebook aan u dhignay baa layidhi. Waxaa la yidhi muxuu aha social mediaan ka sheegnay, TV-dan ka cilaaminay, 24 saan u qabanay. War waxaas dowladnimo ma ahan, waxaas dowladnimo ma ahan, middaas maamul ma ahan. Yuusuf Madaale ihaanada uu soo maray abtiyow aan ognahay, yaa abtiga dhibaatada u soo maray inuu kursigan guddoomiynimo mar labaad u helo, yacni waxaa waaye yacni dadka lo'daas leh asagaa maanta guddoomiye u ahaa. Amar buu ku bixiyey lo'daas in la xasuuqoo la laayo. Arrintaas arrin wanaagsan ma ahan, arrin shareecada islaamka qabta ma ahan, arrin maamul wanaaga ma ahan. Arrintaas ayadaa maanta dhacday shacabkaas oo aan Facebook waxba ka ogeyn. Barnaamijyada lo'da bilada magaalada Muqdisho markii laga hadlaayo, war ummaddu waxay u baahan tahay wacyigelin bay rabtaa. Masaajidada in fariinta looga gudbay u baahan yihiin, mikrofon in la qaato magaalada gees min gees la sheegay u baahan yihiin, in la yidhaahdo lo'daas dadkii lahaa meel ha geystaa in la yidhaahdo. Ya bal maanta lo'daas ilmihii yaryaraa loo lisi jiray caano la'aan baa ku dhacday. Markaasaa la yidhi markay qasheen ka bacdi ayaa waxaa la yidhi neefkiiba $100 neefka lo'da ah hilibkiisii kawaanleyda ha qaataan baa layidhi. Hataa lo'dii caafimaadkeeda lama baarin. Lo'dii way xanuunsan kartaa, waa lo bacdaas cunaysay, waa lo maarkin muxuu ah laamigaas qashinka yaalla cuni jirtay, waa lo yaani caafimaad ahaan aysan caafimaad aysan u qabin. Waxaad moodaa in shacabkii Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku noolaa cudur ka maqana in loo soo jiiday oo haddeertan lo jirin in loo qalay kawaamadii oo dhan, kawaanleyda ay wada qaateen. Kawaamadii dhan baa laga qaatay baa layidhi. Markaasa waxaa waaye maanta kuwaan walbo hilibkaas lo'da ah oo biliqada ah oo dadkii lahaa aanan ogeyn ayaa la wada saaray baa layidhi. Markaas dadkii loo qariyey, qaar baa codkaa looga dhigay, qaar baa suqaar looga dhigay, Qaar baa ari looga bedelay. Markaasaa la leeyahay kaaliya iibsada. Waa caafimaad dar waay. Environment dadka bani aadamka meesha ku nool, yacni xaalada caafimaad xumo. War koroonaha maanta maxaa sababay oo adduunkii qabsaday? Shiinaha keenay. Magaaladaas Wuhan la yidhahdo 2019 ka soo bilowday. Maxaa koosgareeyey? Dadkii waxay cuni jireen dooli xanuunsan iyo mukulaashii iyo wax walbo qashan ah oo aan wanaagsaneen caafimaadkoodii, daanyaradii bay soo cuneen. Markaasaa cudurkaan oo adduunka oo dhan safmar ka noqday ayaa laga wada dhaxlay. Locdii caafimaadkeeda qof bani aadam oo tastagareeyey lama ogo. Markaasaa birtii baa laga wada waraabay magaaladii Muqdisho, makhaayadihii baa hilibkeeda la geeyey. Hilibkiibaa maanta magaalada Muqdisho meel walbo lo'dii la qalay oo sida khalad lagu oo sida khaldan loo qalay oo dadkeedii aan la ogeysiinin, yah yacni muxuu ahaa ayaa maarkan muxuu ummaddii lagu baabi'iyey. Arrintaas ayada ah maarkan muxuu ahaa waa arrin runtii aan loo dhamayn, waa arrin cadaalad darro ah. Shacabkii lo'daas lahaa waxaan farayaa maamulka gobolka Banaadir, ninkan Yuusuf Madaale la yidhaahdo, inaad ku mudaharaadaan oo aad ka hor timaadaan aafada iyo dhibaatada xoolihiin u geystay. Kolba meel looga dacwoodo ma lahan, meel looga dacwoodo oo maanta cadaalad laga raadiyo hab yaraatee ma jirto. Xafiiskii Xasan unbaa idinka dambeeyo. Xasan baa xafiis ugu sarreeyo, Aadan Madooba baarlamaankii joogo oo idiin fadhiyo. Xamse ma arkina muxuu ahaa Xamse, muxuu ahaa Xamse gacan ku rimisna, Xamse gacan ku rimisna xafiiskii ra-iisul wasaaraha ayuu idiin joogaa. Ummad luntay baa tihiinoo dadkan shacabka Soomaaliyeed Ilaahay baa u maqan. Ummaddaas lo'daas lahayd waxaan leeyahay samar iimaan Allah idinka siiyo. Waxaa maanta idinku dhacay, dhibaatada maanta idin soo gaartay, waa dhibaato gurmud qaran aanan raalli ka ahayn waay. Mii fahamte? Ya yacni muxuu ahaa dhibaato gurmud qaran aanan raalli ka ahayn waay. Waxa maanta idinku dhacay waa wax runtii maaragtay muxuu ahaa Ilaahay idiin qadaray waaye. Lo idin sabar iimaan Allah ka siiyo, Allah idinka siiyo. Askartii qashay iyo ciddii qashay inaad daba istaagtaan, is aruursataan oo aad ka dacwootaan bahaahimkan oo idinka aad lahaydeen xoolahan, yacni dhibaatadan maanta loo geystay waa arrin runtii aad iyo aad loogu xumaado. Intaas kadib gobolka Sool waxa ka socdo waa jihaad, waa jihaad waay. Man qutila duuna maalih fahuwa shahiid. Qofka gurigiisii loogu imaado oo cirdigiisii iyo hadduu Ilaahay ku idmahayo la soo weeraro, man qutila duuna maalih fahuwa shahiid, waa shahiid. Qofka xoolihiisii iyo carabdiisii lagu soo weeraro waa shahiid waay. Dagaalku wuu socdaa, dagaalku wuu cuslaaday. Maamulka Somaliland oo garabsanayo Ismaaciil Cumar Geelle ciidan bay ku soo daabuleen gobolkan Sool la yidhaahdo. Waa fahamteen sooma? Waxa dagaalka wado, hubka maanta la ridaayo, dabaabaadka isticmaalayaan, waxaa guryaha lagu duqaynayo, waxaa isbitaallada lagu duqaynayo, waxaa suuquuq lagu garaacayo, waxaa dukaamada lagu gubayo, waxaa kaalimaha shidaalka lagu hagayo, hubkan hub Ismaaciil Cumar Geelle soo dhiibay waaye. Xalay iyo habeen hore iyo habeenkii ka horeeyeyba hub fara badan baa ka soo gudbay xuduuddaas ayada ah. Sheekadu waxaad moodaa Ismaaciil Cumar Geelle qorshahan waa qorshihii uu raadinayay waay. Lacag buu ka sameeyaa, dad buu u yeeraa. Markay ummadda ay daasho, birmageydada la laayo, shacabku ay dhammaadaan, carruurta la halaago, ayuu wuxuu dhigaa gogol been ah oo dhaqaale aruursi ah ayuu u dhigaa. Wuxuu leeyahay kaali anaa idin heshiisiinaya. Reer Soolow, beesha Dhulbahanta waxaan leeyahay, haddaan nahay ka gurmud qaran ahaan, haddaanahay actifistiyaasha xuquuqda aadanaha u doodaya.
Haddaan mar walba aan garab taagannahay dadka birmageydada aan u hadalno, garabkiinii baan taagannahay. Siyaasiyiinta Dhulbahante waxaan leeyahay, war sidaan idiin garab istaagnay shacabkiina u difaac, shacabkiini difaac oo hungurigiisu idinkala dilin, dhaqaalaha ku raadinin, gorgortan ha ka gelin. Dhulbahantow diiman badan baad leedahay, aqoon durugsan baan idin leeyahay, reerxididkaygii baad tihiin, hadda ka hor wiilkayga Siciid abtiyaashiisii baad tihiin. Waan idiin bartay isbeddel inuu idinku dhaco oo mar labaad yacni muxuu ahaa calaq in la idiin tuuro naga ilaaliy middaas keliya. Waad guulaysateen. Meeshii askartii mercenariska ahayd ee Imaaraadka iyo Jabuuti ay soo direen si fiican baad ugu gacan sarraysaa. Gurmud Qaran, isbitaalka Hargeysa xogtii u dambaysay aan helay shalay, dhimashadu waxay ahayd askarta Muuse Biixi 76 qof baa laga dilay shalay askartii Muuse Biixi. Dhulbahanti inuusan ogeyn baan u malaynayaayo oo gaarsiiya u sheega, dhimashadu waa 76 qof waayo. 18 qof oo Dhulbahanta ku jirta oo mercenaries ah, calooshood u shaqaystayaal ah, ahlunaar ah ayaa ku jira kuwii shalay la dilay oo idinka aad disheen. Inaad ku faraxdaan baa la rabaa, inaad raalli ku noqotaan baa la rabaa. Kiina jaajuuska ah ee dabadhilifka ah ee Muuse Biixi u jaajuuso inaad raalli ku noqotaan baa loo baahan yahay. Dhimashadiis inaad raalli ku noqotaan baa loo baahan yahay. Ya maxaa yeelay inaan asaay loo qaadin carruurtiisii, inaan la aqoon ahaan aan loo tixgelinin. Maxaa yeelay wuxuu ahaa araadil Ilaahay nacay oo carruurtiisi inuu gubo dab wato ah. 18 waa idinka, waa Dhulbahante. Warsangeli baa ku jiro, waxaa ku jiro Samaroon baa ku jirta oo Gudubiirsi lasoo khalday baa ku jiro, Isaaq baa ku jiro. Laakiin ilaa haddeertaan qof Habar Awal ah oo Muuse xigaalkiisi ah tani shalay dagaalkaas soo galay haba yaraatee ma jiro. Dadkan kaleu ku adeegtaa, ummaddan kale oo masaakiinta ayuu ku adeegtaa. Caqligiibuu ka degay, maskaxdiibuu ka duqeeyey, maskaxdiibuu ka degay. Markaasaa shacabkii beeshii Idagala ay qiimaha lahayd ee reer Togdheer ahayd, midnimada jecleed, ee sharafta badneed, ee karaamada badneed ayaa la khalday. Halkiibay ku dhammaadeen ayagii shalay, meeshii bay ku dhammaadeen. 76 waa dhimasho, 76 waa dhimasho, 180 ku dhowaadna waa dhaawac. Isbitaalka Hargeysa la geeyey. Dayuurad laga soo diray baa jirto, dayuurad ciidan, diyaarad ciidan ee Jabuuti laga soo diray baa saaka soo caga dhigatay gegada diyaaradaha Cigaal International Airport. Diyaaraddaas waxay qaaday dhaawacyo aad u tiro badan oo dadkii shalay Laascaanood dhegtooda dhiigga loo diray ah. Qardajeex fara badan baa lala maray, waddooyinkii dhan baa loo galay. Hadday shacabkii meel walba ay joogaan dab bay wataan. Mifam waxaa waaye hadda saaka ilaa iyo laba diyaaradood oo diyaaradaha militariga ah ee Jabuuti ay leedahay ayaa isbitaallada ku yaallo dhaawacyo fara badan gaarsiiyey. Dhaawacyo aan waxba laga qaban karin baa jiro, dhaawacyo aan waxba laga qaban karin ayaa jiro. Wixii waa qabiil waaye. Jabuutidaasay gacan siinaysaayo Jabuuti naftirkeedii waa dowlad iska tabaalaysan oo yacni dunida saddexaad oo fuqaro oo poverty ah oo aan waxba haysanin waay, oo shimbirihii ku noolaa hataa baaba'ayaan waay, dadkeedii baaba'ayo. Waad ogtihiin meel wax uu gaarsiin karo haba yaraatee ma jirto. Beesha Dhulbaanta marka waxaan leeyahay, qabiil qabiil ma addoonsan karo. Soomaali aankaanba kana mideeye kan qofkaan aaminsanayn carradan Soomaali inuu ku noolaada maaha, dhul kale inuu raadsado waay. Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed, Berbere waa dhul Soomaaliyeed, Burco waa dhul Soomaaliyeed, Maroodijah waa dhul Soomaaliyeed. Dhulkan Soomaaliyeed qofka Soomaalinimada diidan ee calankan qofkii dhib ku ah, waxaan leenahay dhul kaloo adiga aad leedahay raadso oo ka guur dhulka Soomaaliya, isaga guur oo meelo kale deegaanka raadso. Haddaa rabtid Maldives iska aad, haddaa rabtid Yaman aad, haddaa rabtid muxuu ahaa meelo kale iska aad, Aday kuu tala, laakiin dhulka kan waa dhul Soomaaliyeed waaye. Dhul Soomaaliyeedna qof bini aadamo inta naga maqan baan raadsanayna. Jabuutida naga maqan inaan raadsanaan waa naga go'an tahay, waa mustaqbalka. Waxaa naga maqan Kililka Shanaad baa naga maqan, waxaa naga maqan NFD baa naga maqan. Dhulkaasoo dhan yacni muxuu ahaa dad khaldamay baa khalday oo si khalada ku dhiibay. Marka waxaan leeyahay beesha Dhulbahanto meel walba dunya daafada ka joogtaan, maanta guul baad ku taagantihiin. Qul ilxaqu walow kaana muran. Xaqa ayaa mar walba, waqul jaaa alxaqu wa zahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Hala adkaystaan leeyahay, guul baan idin rajaynayaa. Daraawiish baa tihiin, Ingiriis baa idin duqeeyey ood la dagaalanteen oo xurriyaddii ka keenteen. Ingiriis dad la sixray, sixir baa laydinku baabi'iyey, Hindi baa laydin aaday, waa la idin baabi'iyey, dhexdiinii baa colaad la dhigay, madaxdiinii baa laysku diray, garaadyadiinii baa isdagaalay, meel walbo ihaanadii iyo shuushkii iyo qurunkii iyo wixii la idinku sameeyey hadday baaba'een. Waxaa kaloo rabaa Dhulbahanti inaan u sheego dadkii dadkiina ahaayo reer Koonfur Galbeed ahaa Baydhabo joogay, hal lug bay ku taagan yihiin inaad u yeerataan, idinka idinka falantaan. Raggii ayaga ahaayoo la dhacay hantidoodii oo magaalooyinkii magaaladiina dhexdeeda dadkii lagu dulmiyey, ilaa xalay bay ila soo xiriirayaan. Waxay raadinayaan connection bay raadinayaan, waxay rabaan suuqii lacagtii hantidii ayaga laga dhacay inay ka soo ishidaan jabhaddan SNMtu. Diyaar bay u yihiin. Koonfur Galbeed si toos bay u jirtaa dagaalka, anaa idin ardeen si toos ah dhaqaalo diyaar bay la tahay, wax walba way idinku garab taagan tahay. Sababtoo ah deegaankaas annaka waa deegaankeenii, waa deegaankii ku aflaxnay, waa deegaankii muxuu ahaa dadkeenii markay barakac la geliyey oo la dhibaateeyey deegaanadii maalgashiga ay ku sameeyeen. Waa deegaanadan haddeertan Dhulbaantaa ay degan yihiin waay, ilaa Buuhoodle, ilaa iyo Xudun, ilaa iyo meeshii la Laasacaano, ilaa iyo baashii la oran jiray Taleex, dhulkan oo dhan ganacsigeenii ayaa yaallo. Marka maanta waa maalinkii reer Koonfur Galbeed hantidii laga dhacay Muuse Biixi ay ka soo ceshan lahaayeen bay taagan tahay hawsha in la raadiyo dadkaas. Marka dariiqay soo mari lahaayeen connectionkii guddoomiyaha, hadduu Ilaahay ku roon yahay, gobolka Sool, teleefonkiisa ha la ii soo diro. Waxaan rabaa dhallinyaradii ayaga ahaa oo maanta yacni muxuu ahaa rabo inay deegaankooda dib ugu soo laabtaan, jabhaddaas inay la dagaalamaan bay diyaar u yihiin. Waana soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay reer Sool iyo Sanaag, dagaalka kan yani waxa waaye waa dagaal diini ah waay. Midka kan waa mid yani xaq ah waay, kani waa xaq waay, mi fahamta? Sababtoo qofkii caruur yaryar ku soo duulo waa la difaacaya. Caruurta waa miyeeraan waay, waa ammaano Ilaahay noo dhiibtay waay inaan difaacno oo aan ka hor tagno. Aniga maanta Booram in la Burco in la weeraro ma yeelayo. Burco shacabka degan in la weeraro aniga ma yeelayo, damiirteyda ma ogolaanayso. In hoobi lagu garaaca damiirteyda ma ogolaanayso. Hargeyse in hoobi lagu garaaca damiirteyda ma ogolaanayso. Dhulbahante ka yeeli maayo hataa haddii ay yidhaahdaan waa duulaynaa, Burcan qabsanaynaa oo waxaan hoobi ku garaacaynaa meesha la yidhahda Hargeysa, ka yeeli maayo. Aniga waxaan difaacay waa shacabku waay, shacab baan difaacay. Shacabku waxa waaye waa waxaan u doodo, sababtoo ah hay-addaydii ee muxuu ahaa oo aniga aan madaxda aan ka ahay oo la yidhaahdo Center for Youth Mobilization and Empowerment, waxay u taagan tahay, ku register garaysan tahay difaacidda xuquuqda caruurta ama dadka vulnerableka ah ee taagta daran inaan difaacno. Waa mid Ilaahay raalli u ka yahay waay. Waxaan leenahay marka Muuse Biixi, maslaxada keliya maanta kuu dhow, maanta badbaadadaadi waxay tahay Heeg nooguma badbaadayso. Dadkaad xasuuqday kiiskoodii waa gudbinaynaa. Hay-adda Center for Youth Mobilization and Empowerment way gudbinaysaa, mi fahamta? Annaga waxaan ku hadalno waa ma ahan sharciba, waxaan kugula doodaynaa qodob dastuuri baan ka hadlaynaa, qodob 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 baan dul istaagaynaa mooye, ma ahan anaka iskama hadalno. Muuse Biixi, maxkamadaas way ku sugaysaa hadduu Ilaahay idmo. Waana gudbinaynaa. Dadka reer Sool iyo Sanaag tacdiida baahsan meesha ka dhacay Waxaan rabaa inaad insha Allahu tacaala inaad soo dirtaan oo aad soo record garaysaan. Soomaali wax walba way iska ilaawdaay, waxaa dhacay waa inaad record garaysaan, waa inaad documentary aad diyaarisaan. Waan ognahay Muuse Biixi lafa Ruwandees buu maanta ku gorgortan tagaayo, Ruwandees lafahoodii oo Ruwanda genocideki 1994-kii ka dhacay lafa intii laga soo iibsado ayaa beesha caalamku uu maalimi meel la fadhiya. Maanta dadka la dilay waa dad real loo dilay oo si yani muxuu aha dhab ah. Adduunkii oo dhan oo maanta qarnigii 21aad, adduunkii oo dhan oo wada noqday camera iyo wada social media, markhaati waxaan ka nahay Muuse Biixi inuu laayay dad maata ah, inuu xasuuqay. Xasuuqaas isagaa kiiskiisa insha Allah gurmud qaran mar walba waxaad ku ogeydeen meelaha dadku aan geli karin baan galnaa. Sharci yaqaan baan nahay, shuruuda caalamkaan la tiigsanaynaa, annakoo garabsan doono bulshaweynta reer Sool iyo Sanaag ku nool qurbaha insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan leeyahay xaaladdu alla ha qaboojiyo. Muuse Biixi maslaxadiisa waxay ku jirtaa inuu isaga baxo gobolladaas. Qabiil qabiil ma xukumi karo, qabiil qabiil canshuur kama qaadi karo, qabiil qabiil uma bool xufteen karo. Waxaan waa la iska diiday, dalkan qabyaalad baa hogtay. Marka waxaa waay xaaladda intaysan ku fogaanin, Muusow isaga bax, Muusow ka bax, yeeli maaye. Ya Maxamedow filada ka soo bax buu yidhi odaygii sodonkayga Xaaji Muuse Suude Yalaxow. Muuse Biixi maar buu wax ku maqlaa, dhegihiisi waa nin milatari ah, dhegihiis wax kale wax kuma maqlaan, xabad buu wax ku maqlaaye. Reer Sool iyo Sanaag waxaan leeyahay dadaalkaad ku jirtaan wada, Soomaalina way idinku hiilanaysaa, waa laydin garab taagan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.